Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Warar deg dega ayaan idiin hayaa. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo si adag ula hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waa Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim. Waa maxay mana sheegashadii uu ku mana sheegtay mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho? Muuqaalka ayaan dhammaanba kugu hayaa iyo xitaa khudbaddiisii dheereed ee habeenkii xalay ahaa uu jeediyey. Aan kuugu bilaabo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa habeenkii xalay ahaa mayg toosa u qaatay madaxdii hore ee dalkan, isaga uu sheegay inay kala saaraan dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga hay xagxaganina, Xasan Sheekh ma ahan Soomaaliya, waa qayb ka mid ah hadalkii ama khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahayo, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku mana sheegtay mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, isaga uu sheegay in uu awooday in xitaa uusan soo dhoweysan uu laamaha, gaar ahaan sharci dejinta, uu kala hadlo siyaasadda dalka, taa beddelkeedase uu soo dhoweeyey iyaga villadana uu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mana sheegashadiisu waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo shan kulan oo ay mucaaradka iyo madaxweynuhu ay qaateen uu ku soo idlaaday fashil, taana ay sababtay in mucaaradku ay shirar kala duwan hadda ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Daawade, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa in dastuurka keligiisa uu tushtay, maamulada iyo siyaasiyiintii horena aanay waxba ka ogeen. Muuqaalka madaxweynaha ila daabo iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee uu kala hadlay madaxweynayaashii hore Farmaajo, Shariif iyo Cabdiqaasim. Ila daabo muuqaalkiisa.
Haddii laakiin aan ka cabsanno oo aan haddaan aadno intay dhacay dana aniga le aan waynaya kanaan waynaya ay noqoto, socon mayno. Waxaa ka mid ah mathalan siyaasadda qofaysan, qof hebel la yidhaha, Xasan Sheekh la yidhaha, oo si asigu u gaaro oo maslaxad uu u arka markaa, ama sax ahaata ama khalad ahaatee, ku taagan dalkii. Marka qofof taagtaagan oo nin walba un dhinaca u jeeda maalin inuu noqdo waa soo wada marnay, laakiin de waa inaan cashara barannaa oo wax noo kordhaan oo maxaan ku idhahday aan hore u soconnaa. Waxyaabahan aan barannay waxaa ka mid ah siyaasadda qofaysan meelna ma geynayso, na kori mayso, isbeddelna ma keenayso. Talada maalin walba qofka joogaay ma laha, isagu ma laha, meel uu ku nagaada ma aha. Muddoxileedaa la siiyey, muddoxileedkaasaa laga rabaa inuu wax qabto, u bareero khatar kasta iyo culays kasta oo jira, dhiiranaan qofkaas inuu la yimaado iyo daacadnimo oo dalka daraaddiis wax loo u qabanayo oo riskiga uu qaadanayo u qaadanayo. Haddii dalka daraaddiisa loo istaago, waa soconaya dalka. Laakiin haddaan danta dalka markaan eego aan ilaa adiga dani kuguma jirto ee aan ka hakado, waxoogaa dib u dhac iyo culays kale ayaa meeshaa ka imaanaya. Dalkan waxa kale oo dhan heshiisaa laga yahay. Mathalan NCC da ama madasha muxuu ahaaye wadatashiga qaran, saddexdii sano ee lasoo dhaafay dhowr iyo toban shir, 10 shir ay gashay. Shirarkaasi maalin walba marka la shiro, sidaan horeba u sheegnay, waxaa ka soo bixi jira laba warqadood. Mid waa communique dadkaa loo sheegaayo, sidaasaa qabatay, sidaasaa dhacday, maalmahaasaa la shiray, ajendaha saasuu ahay, waxaasaa la isku afgartay oo koobana la yidhaha. Midna waa heshiis siyaasadeed oo la gelayo, lianna dastuurkeena ku-meel gaarka ah ayaa wuxu uu leeyahay ajendayaasha siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka soo wada xaajoonaya oo ka soo heshiinaya. Markay soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka ah ayay keenayaan, baarlamaankaa meel marinayo oo inta dib u eego wixii aan markaasay u arkaan inaanay habboonayna ka bedelaya, wixii inay u habboon yihiin u arkaan ay ku raacaya. Kaas go-aankaas baarlamaanku gaaraana kama dambays ah. Haddii.
Go'aankaas baarlamaanka uu gaaray ee wax ka soo noqdaanna, si haddana loo saxo oo loo hagaajiyo oo wax looga bedelo oo dib oo uu leeyahay, iyaduna waa degan tahay, dastuurkay ku taallaa, waa la yaqaanaa. Nidaamkaas in la raaco waayo. Marka dowladnimada waxaan rabaa oo kale inaan xasuusiyo caawa walaalahaas Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa inay qabtaan rabo iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. War annagoo siyaasiyiin ah ayaa sidaanoo kale dood dheer iyo qaylo badan kadib, doodeennuna runtii inta badan waxay aada u kharaareed, muxuu ahay, dhib badnayd xilligii mandateku markuu dhammaaday ee kororsiimaa la aadayaa la yiri ayay dooddu sii fool xumaatay. Laakiin intii ka horreysay dhibaato badan iska jirto, waa dooday ahayd. Wakti badanaa noo dhiman. Maalintaan talada nimid waxaan bilownay inaan ka shaqayno muddada xileedku markuu dhammaado sida looga gudbayo iyo waajibaadkii kalood ogeydeenoo waaweynaayo jiray oo muddo dheerba halkan qaarkood aan u fadhinay. Dhammaanteen intii 2022 u soo istaagtay xilka madaxweynenimada oo tiro ahaan aad iyo aad u badnaa, waad xasuusataan dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid ah dadkii aan soo hor istaagnay ahaayeen. Waayo, ballanqaadyaan bixinnay, manifestooyin aan leenahay ayaan meesha ka akhrinay. Dadka Soomaaliyeed horta ballanqaadyadii aan bixinnay inay nagula xisaabtamaan ayay ahayd, welina way tahay. Maalan, waxaan ballan qaadnay dhammaanteen dastuurka ku-meelgaarka inaan bedelayn. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka ku-meelgaarka ah 2012 oo ku-meelgaarkii dhammaaday madaxweynihii ugu horreeye lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka ku-meelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan sameynay waxa la yidhahda deferral, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray. Saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21-na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbaya xilligii dhammaaday. Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go'aanka naga gaarsa wuxuu yahay inaan meeshaa loo noqon oo aan la dhihin hala defer gareeyo ama waxa dhan hala defer gareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaay, waa la defer garaynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenni aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo cod aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye, siyaasad qofaysan. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn aa jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno.
2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiisku maanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay'ad ma aha. Xisbiga, hay'adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshuu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale, waa xisbi diineed. Xisbigan maxaan ku rahday waa secular oo qolo maxaan ku rahday waxaa iskale aan calmaaniyiin ah. Xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guulaysto oo dadku cod ay siiyaan, dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan, bal adiguba sheeg. Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3-aan samaynayaa. Maantana 1 iyo 2 iyo 3-dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan. Waa qodob meel ii dhig. Qodobka labaad, nimanka walaalaha ee mucaaradka ah qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Wixii annaga iyo dowlad goboleedyada aan ku soo heshiinay oo lasoo siiqeeyey oo annagoo aragti siyaasadeed iyo luqad siyaasadeeda isaga soo qoqoranaye lasoo siiqeeyey ee luqad maxaan ku irahdaa dastuuri ah oo lagu soo qoraya baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka waa laga dooday, ra'yi kala duwanaa la dhiibtay. Wixii aan geynay dadna waa taageereen, dad ra'yi ka duwanay keeneen, dad qofba baarlamaanku qof walba waxay leeahayd oo dalka dantiisa inay u arkayey ayaa xildhibaanadii qof walba uu la soo istaagay. Nimankii saaxiibada ahay ee maanta mucaaradka ee dalka hoggaankiisa rabo maalintaa baarlamaanka ku jira ra'yay dhiibteen. Podiumka waxay soo istaageen baarlamaanka hortiisa, ra'yiyay ka dhiibteen waxay ka qabaan waxa lasoo bandhigay oo ah talada dalka. Waxaa laysku haystana maxay tahay? Xukunka see lagu yimaadaa iyo sidee looga tagaa. Asalka nuxurka markaan aan fiiriyo waa sidaa. Ra'yigii ay dhiibteen yaa baarlamaankii aqbalay oo loo codeeyey oo la qaatay. Baarlamaankii aqbalay, majoritigiisa waa la qaatay. Kiiyay haddana diidan yihiin maanta, haddana kiiyay diidan yihiin. Marka waxa uu maanta qofkaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, sidee ummadda ay ugu qanci kartaa inuu wax dhabaho macnalo uu sheegayo? Shalay ninkii qowlkiisii jebiyey, qowlkiisii inuu fuliyo qofku inuu isku dayo waayo waxa aasaaska waa ku guulaysan waa kari, waa ku guulaysan waa karaa, awooddiisaa ka gaabin karto, duruufo ka hor istaagaa iman kara, ra'yi ka duwan oo kiisa maxaan ka hora laga doorbidaa yaa lasoo bandhigi karaa. Laakiin qofka horta waa inuu isku dayaa wixii uu ballan qaaday inuu meel mariyo. Haddii tabartu ka hor timaadee lagu diido ee ra'yi ama ra'yi ka fiican lasoo dhigo ee kii ka fiicnay la qaato, khalaas waa dhammaatay. Ma saarna damiirkiisa kuma jirto markaa danqasho iyo shalayto, ilaana waa dadaal. Laakiin maalin walba markaa waxaad shalay ku taliday aad ka hor timaado Ee aada diiddo, see mas-uuliyad ummadeed oo weyn lagugu aamina oo lagugu dhiiba madaxweyne.